Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Akheeray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba iska dabaridaayana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsaday taagna boga joogta culuso eed iyo eeda mahadsantiin, eedana maaragtay siin ku mahadnagaana. Sidiisin markasta barnaamijyada mayba waaye nin la daadihiyaasan. Mayba faday intiana kasiyar walsiin a aftiini oo bilaahi raalle ka nagada. Ur i mayba ha bilaawday nuux oo ku saabsan maaragtay in sheegada golihii wasiirada oo la wada sugaay. Golahaas wasiirada oo maaragtay in sheegada isin wada sugaaseen liiskijo magacyaalkiisho oo maaragtay hordhac ee bilaawadeen, hordhac ee bilaawdeen madasin laha hanti iyo mayba waaye mayba bilaawatay iyo maaragtay xuraamaysigiya bilaawday. Marka hayna laakiin mayba waaye in sheegada wal oo specially ana qoradi ma e, wal oo maaragtay lankaled oo qorena ma e. Wararkanka badan oo madaxtooyada iyonay agaarjelaha ku helahayo. May kaledo haaye ha maaragtay Digil Mirifloska mashquulsano maaragtay in sheegada dad oonay maaragtay in sheegada wasiir Jaamac ha ku horjeedaan oo beele tiitis ah farin iyo madaxweynaha n gudbiyan oo mayba leeyna hebelow ay walna nin kaweelnay, hebelow wal ay kaweeloy, hebelow wal ay kaweeloy leeyin hayna. Laakiin taas maaragtay walye muhiim eta ma leh, laakiin digniinley ku dhiiban oo mayba waaye dadkiyo gudaantiyo iska mogono mayba waaye iska mashquulsan intii maaragtay meel kalediyo isku fiiri lahaayeen farmiinga siyaana taasaynu una maaragtay indiraana. Tan kaleed mayba waaye kooxdii oonay danleyda siyaasadda oo Koonfur Galbeed hayti yaa maaragtay Hamar iska arageen saan hordhaanba maaragtay boorjoon hasiin bandhikay maaragtay un hasiin sheegna intiyo shiro doonan. Hanasayna may faday intian walyar anu ku era. Marka eedan mahadsantiin Lafta Garaan usiina walaagay dhaqdhaqaaqa anka damboyey wala us fadahay iyona usiina xaflad us hadda fadahay intii us Baydhabo kasuubi kudow hadoogna. Eedan mahadsantiin. Marka muhiimadda mayba waaye may kaledoo siin sheegay lix qof oo maxaabiis haayeen Ceelberde xabsiga oo ka hiranaayeen oo nimankii reer Ogaadeen maaragtay Liyu Booliiskii intii oo xabsigii seedeen la baxeen oo dadkii masaakintahay oo hiranaayeen maaragtay oo maxaabiista haayeen iyoona meelika dileenna siin sheege. Eedan mahadsantiin. Marka sheergareeya walaagii fikir ana maaragtay hoosneynka dhaafaasi una maaragtay hodheyti una walaagii kale tusaale unan kusun. Eedan mahadsantiin. Mayba siin sheegay magaalada Muqdisho mayba ku dhiyay shir, shirkaasay oonay wejisho markaad aragda eed suurad an leh, laakiin mayba waaye dad in iska qalba faylahayna, dad iska uurhun, lama isjeel mise lama iska faraxsan mise lama inis aloolfiyo un lahayna, kullijo hebidjo iyoonay suudidjo iyoonay maaragtay fudushaarigiyo madiyo wedan ad aragda adan malayasa dad lihaadle mise awoodle inti meelo roog, laakiin yo kuliididan mayba waaye in sheegada hisjiyo kuliididan mise hangaraariyo kuliididan hanasay oo an badan dadki siyaasiyiinta oo reer Koonfur Galbeed oo siyaasadda ha ka fashalmay oo siyaasadda xildhibaannimo lahandiidi oo wasiirnimo oo weydiyaayeen iyo ha ku raja beeleen oo maaragtay in sheegada tilaabo kale iyo hawaayeen ya mayba ha ka nagadeena intiyo hadda maaragtay meelaha fadheedan iyo qayli iyo buuq iyo mayba waaye in sheegada oo maaragtay dadka i deegaankana dan ininka jarna danta tiitiyo lay ku fiiriyaayaan lanka hata mayba lafaday lanka maduusa muraad ley oo maaragtay in sheegada usu muraad goone ley, laakiin mayba waaye reewanka may beray sidii taalo lan la taalee leeray may fayle marka oonay dadka dhibaato kala haysata mise problem kale iyo haysata madaad anseeta problemjo markaada kula hadalo ku dambu walaagaada fadaason markaas inti tilmaansato la fade. Siyaasad xumada oo reer Koonfur Galbeed mayba waaye mayba aragahayana kursiga Cabdicasiis gafadhi bes ee aragahayaan, laakiin ma aragahayaan Bakool inti dadka laha ku guuryahayo laha rafaadyahay ma aragahayaan.
Ma aragahayaan dad maxaabiis hay intii maaragtay xabsiga lakubahi la dili ma aragahayaan. Ma aragahayaan dad beeraley hay oo xoolo dhaqatahay masaakin intii la qafaalay la leeyay ma aragahayaan. Ma aragahayaan xadgudubka Liyu Booliiska suubiyahayaan ma aragahayaan. Bes ee mayba an muuqatay aragahayana Abdiasiis ama kursigaas ku kahe, adase anka fadheedase, adase wasiirka nagadaase, adase xildhibaanka nagadaase, adase siyaasadaas cusub ha ku dhex galaase, ada sida mugaayada meelasa inkushada maase bes ee dad an roorahayo aragahayna. Laakiin ma aragahayna dad oo maaragtay oo dareenka shacabka iyo dhibaatada haysata la qiibsadow oo maaragtay bulshada walayo maaragtay xanuunkiyo haay maaragtay wala qiibsadow ku damba iyo markaas ku damba eraayaan maaragtay intee wal ku binaawin, intee wal ku qaldanse walla weela erow ma aragahay. Mayba aragahayne maaragtay Muuday oo godoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka haayi Fahad Yaasiin walkas ususuubi oo ka faraxsanaayeen habshan tumaay oo afduubkii Baydhabo ku dhiyay, xasuuqii Baydhabo ku dhiyay, welijay hal maalin ku hadalna oo maaragtay dhibaatooyinka Koonfur Galbeed ku dareer welijay ku hadalna ous iskuweelay madius hegaroogi lan sheeqal e oo mayba waaye in sheeg ada siyaasadda meelkalad ha ku gala iska weelay ya hiraabtu meelo fadhi usu oo mayba waaye heer Koonfur Galbeed ana Abdiasiis meelo ma fadhiyow leh, Shariif Hasan hawadadiya meelo fadhi. Mayba meelo fadhiye maaragtay Shariif Hasan oo maaragtay in sheegada maalintii Koonfur Galbeed usu ku tabaay 1 milyan i maaragtay hodhodho oonay baase wadaadislinka wareejay walaajay caddaan ahaan usudi ya hanagaday hadda may fadahaye maaragtay in sheegada ous intiisu maaragtay meelo markaleed madungle ayinka nagoy kiley madungle ayinka nagoy madungle ayinka nagoy. What is madungle? Madungle mayba waaye in sheegada madungle mayba waaye in sheegada habarto nashuude oo maaragtay adiga is afgoroteenba madungle inka nag an ogolaadan. Marka umuto dhon oo mayba waaye in sheegada oo maskan le oo mayba waaye aragti le siyaasiyiin le may liyaabay hadda markasta madaan araga dad siyaasiyiin oo le mayba waaye buugaga ha bandhikaanuuna qorni hoo maaragtay in sheegada Koonfur Galbeed maaragtay in sheegada taariikhdii oo may ku sheekayayana maaragtay in sheegada 80 san hadda kor hayti. War 80 san hadda kor hayti wala eh mana qoseeyo wala hadda qaldaadka hadda socdo umuto kula hadala an sheega umutun sidii ka badbaadi lahayti iyoonay wala danta tiiti oo inti kula hadalanga fayle. Marka dadkii noocaas ahaa ee qowlaysatada haay yamayba waaye hiraabtu unta hasafadeen kullijo mayba kaleyna siyaasiyiingeena Koonfur Galbeeda isbedel ku fadaana. Mayba aragahayne Cabdiraxmaan Sati aragahay oo mayba waaye in sheegada ee maalintii oo Shariif Hasan Baydhabo laku buryaay ee masabarjey inti la araga inka damboyti meeluusi dawahi iyoonay dhib oo maaragtay Koonfur Galbeed ku dareerus hal maalin ku hadaln owsa ka faraxsanaay Lafta Garan wala suubiyay yaa hiraabtun hotelka kiin fadheeday suut hagaladay waaba masabara la galahay mayba waaye siyaasi waaye wasiira fadahay haddana intiisu hanagada oo meeli wasiirku nagada. War salla alnabi siyaasadda same eh siyaasadda isbedelan baahanta siyaasadda mayba aan baahanta mayba waaye lan oonay gabal daya amal ee mawduuc markaasay teegan dhibaatada markaasay teegan oonay bulshada kula damqado kula hadalow. Warqado mayba hasaaran maaragtay libeej amal oo ku saabsan oo qodobadii markaad aragta liyaabas intii oo maaragtay insheegada oo dad maxkamad la hasaaro amal eh warqado markaada fiirida kullijo ma ku hadlaayaan dhibaatada Boqol ku dareerta ma ku hadlaayaan masaakiintii oo Baydhabo oo maaragtay insheegada oo qaxootigii raashinjo la boobahayo kaararsho la qaadadahayo maaragtay insheegada oo laku boobahay lankudahow ma aragahay dhibaato kale oo matalinjaysid lankudahow ma aragaas kullijo mayba kaleyna mayba waaye insheegada Lafta Garan 4 biloodan herti wiinaaw ogna taasay ninka sheegden Lafta Garan usiiba dhaqaala laanhayta Lafta Garan usiiba mayba waaye taageerayaal oo waaysan hamiin hore madaana ka qaylay ku damba mayba waaye teleefonga la wada diray maaragtay xildhibaano tikid laku wada dhiibi mayba leerahin sheegada si oonay walaanun la sheegow aboosharow sheegow beenlankuweela madaxweynaha ay hadhawaayo may madib hadda madiiso owso Baydhabo ku tabay hadda hanagadowje madaana qaylay ku dambe xildhibaanada tikid ada ku dhiibti oo Baydhabo maalintii iyo hamar unku bahayan xildhibaan nagadaan inka damboyt inti Baydhabo haka aruuridaan isku dhaafa may maaragtay in sheegada madiiso isu Baydhabo ku bahay masabradiis maynin oo nin tusuwayten madi hamar seeday soo laha ka dhawaayo maynin tusuwayten hadda maduus hamar ha kanagade maynin ka tusuwayten hamar karansida ha kanagade Uso Baydhabo rooglay karkaarag xildhibaanada lahasafi. Xildhibaanada lahasafi may tikida lakuwada dhiibi. May tikid lakuwada dhiibi. Aboosharoo lamadu maalmood may ka qayliyaye Lafta Gareen lan hadhawaayo ma leh. Si marka warkaasay been lankuweelo Aboosharoo wala us sheegahay been lankuweelo xildhibaano wala laku hadaloo bun ogayna ma baler hadek haroora Baydhabo ha gala arag muhiim ee jarta war may jara hagal tikidkuni koo dhiibnay haba haba may jara diyaaradda horta ha kor madiyo Baydhabo okoyegna may baleray madaxweynaha hadhawaayasan. Haanasleylisiin ku fadaay fasahantin isku nagada. Marka akhyaaray umutun mayba waaye mayba baahanyin badbaadin baahanyin umutun man baahan siyaasi danleey eh oo mayba waaye siyaasadda hungurilay kuweydiyow shacab iyo lan reer baadi ee masaakiin dhibaataysan ku hadal xayawaanku hadda hadalaay camal aragden Abduqaadir Bara oo mayba waaye hoos oo usiley mayba waaye adeerka baho meelanka jarna maaragtay wala dhon hunyiina war ada shelmay geerad lanki oo mayba waaye habsiga laha ka faraxumaaye oo mayba haytay insheegada use oo maaragtay insheegada oo maamulka ku horjeeda ley intii onay dhakablakasiya ku dam use onay ralliyalaahu Lafta Garan, ralliyalaahu Lafta Garan oo lahay yahayti ama isbedeli hadda ama isbedeli Lafta Garanki hata ma ban jaa hadda isbedeli hegaha surunti haddana mayba lata waay waaye in sheegada maaragtay ralliyalaahu maaragtay Shariif Hasan ralliyalaahu maaragtay in sheegada Hibil Muuday Abdiweli Muuday. War salla cala nabi dadka may la faday mabda' lahaadan oo mayba waa lahaadan la fade go'aan lahaadan la fade bakeeri shaahiya meylada la keeshaba hooba ada maaragtay karta la kookasiiba la kee isticmaal mayba waaye owlaad oo maaragtay qashin amal aho maaragtay inis lahayne maaragtay aloolada ha ku bahaayan laakiin hoobada iimansato alxamdulilah ada erto mayba waaye lanki ada si toos ada ken mehersada le ada ka ekaata mayba waaye owlaad ada keenna ka helaasa. Marka reer Koonfur Galbeed owlaad isku wijan hayna oo isku aragtan hayna isku noocan hayna alooladin ah ku foofnay itmiinis walaana saasan laha owlaad mukuwada oo rasmi ah isigna bilaangmiyihidin laakiin mayba waaye maaragtay inshagada meeli oo casho la siinka soo bay la siinka kornay. Siyaasi kasta inti siin weerdhida oo mayba waaye insheegada aago biya la hakeesay inin habshan tuntoy war er mayba waaye dadkun ay ku damqade dadkun may dange dadkunse hooba badbaadisin aragdan hata Koonfur Galbeed inti walba madax emisna nin suubina oo shacabka sika nooladan maslaxadan arag saas ay weeloy. Laakiin mayba waaye lan oo kale mayba waaye rubaca kasiya ingnaadi maaragtay nuskayli kasiya ingneeke tumunga kusiya mayba waaye ixus may una may una insheegada una mayba waaye una maaragtay anaa insheegada lijare lay haadane war ama dadnagadaasan dhibaato kaleda ku dareerta, dhibaato kaleda ku dareerta maaragtay insheegada Puntland ku socota ariinyahoodhay habsiyo oo maaragtay ka dhex jaran ah i weeran maaragtay ku dambana maxay innagana oyoy leeyin maaragtay xafiiska guddoomiyaha hadda galahayna wal alle walaagi hakubaha unakin gudbiyaani leeyin meel kasta la siinka haysada Puntland la siinka haysada Somaliland la siinka haysada hantinga habilaqaysati ogaadanga hasiin korkorahay maaragtay insheegada meelisin siin fiyaw maleh siyaasi kudowhow maleh siyaasi umutu maaragtay kudamqadow maleh haddow haayan mayba kaleyna Lafta Garan 4 bilood iyoona inta hoyan dhiman Lafta Garan walaageen dhiman oo Alibaba buugwiinago nin hay hiraab kuraab alaamayahay usi hoolis ati isin masiinku baahaniini oo may siinku baahangna isin mayba waaye hooba bini'aadin atin Lafta Garan la ay laku hadalna deegaanka dhibaato badan oo ku jarta. Deegaanka umuti baabaahayan abaarahayti jiditeediya hiran baawurti maarkeedadiya maaragtay Afgooy Habargidir hadda maaragtay insheegada iyo o maamul goboleeda la soo bililay isbaaran dhikada hayte Lafta Garaga idoogi o Baydhabo hoog leeja mayba ku qaadadahay id kasta $60 beesee lakusahay lankasta shacab ee baasijeeri ee oo jidkaha marwaay oo diyaaraha raafadahay $10 hoog ee eleentis la saaray lakusahay. War salla calnabi dhibaatooyinka oo dadka haysata inti ku dawaadana la fade laakiin mayba waaye in sheegada maaragtay halkortoon aafiya intaha dhikay ayin habshan dhaboy ese adun laku bilaaw anina madaxweyniya ayin habshan tuma anina biilay hoysin fadaasan biyonay buskud yonay halwisin siyay hataa in habshan tuma. Marka war saas danting maka jarta salla alnabi walaamunan qayliyaha inaan qayliyahayna may fadahayne maslaxa ka noolata nabad ka noolata lahakiinka hadgudubna haggaada qaadata mahakiin dareer aan runta kiin sheegeen Maxa kiin dareer walaawanan qayliyahay Aboosharo wasiira fadaay, xildhibaan fadaay. Soomaali mahanjeedana xaramatullaahi inku nagda. Soomaali hoona seedowna wiji kale ka seede, wiji kale hanku behe. Muraadya ku dhomo maaragtay in sheegada 3000 oo misheer eh iyoonay 2000 oonay masaakin hoola jecel la dhacow. Ilaahay maaragtay ku megan gali mahanjeeda maana fadahay. Laakiin walaan energy inku bahahay, Facebookna beesa maku weydiyahay. Wala an walaan inku baha waaya, inku bahahayan mayba waaye in sheegad dhibaatadaas dadkaas hana nagadi oo bini'aadanku unan lamid hayna ku liidina markasta maaragtay ku damboyn abaaradhiidi una lay rooba maaragtay walaago yaraadi una lay kaantaan horsan dadali leey una lay Puntland wal leey una layo Somaliland wal habara kiciidi una layo Hamara maaragtay argaxiso la kuelay reewun layo meel kas isin deesan maaragtay in sheegada malihiidin maaragtay dad siin hadalow malihiidin dad siin ku dam wallaahi hoysin maaragtay iska filnaada lahay neebsada lahay. Arag haytan maaragtay walaun haddaan ihay mayba waay dhidid waay kuleel waay ma awoodna xilligu amal intaan life galo mukeefa furada lahay isku jiifada lahay hunduri lahay. Laakiin mayba waaye may kuleelka noosheenay dhibaatada noosheenase sida isin mayba waaye in sheegad afkin haysatan oo maaragtay isin letin iyo maaragtay dhibaatada la siinka haysadaa isin ku hadalo kor. Haddaba mayba waaye dad badan aragaay oo ileeyin wadaay ka hibalowba meelo ka dhex jaray masabarka wadaay. I am not interesting wadaay, runta sin sheegeen, I am not interesting wadaay, I am not interesting. Mayba waaye in adeer ana markasta muraayadda may ku fiiriyey walaa maslaxada oo shacabka ka jarte. Dadkun hadalahay dad shacabka maaragtay wanaag hanwadowa haa mise maya intaasa fiirsadeen. Shacabkaas dhibaataysan haanasa walaalnyoga ee haanasa wadaayoga eh. Dad badan hay weeri mayba yeerin waa Aboosharow fududaatihiin masawareed hageliidi may Ustaad Bilaal ba ka jara, Ustaad Bilaal ho ka jara, I don't care, ho ka jara Yusuf Hasan ba ka jara, haye amni adaalada ka jarta, I don't care amni adaalad walbo shaqaday mayba waaye ana shacabkaas danta tiitiyo ee ka jarta meelu ma fiiriyow. Laakiin Mukhtaar Bateriya meelo ka jara hebelow hoobana fiiriyow mayba waaye boqolaal oo wadaayeen oo warar hayin gudbayaan meelo ka dhex jaraan masabar jon istilaab hasaare haanoo hadda hay weerahan wadaayoge, I don't care. May fiiriyey danta oonay shacabka ka jarte warqadaha saaren fiiriya warqadaha saaren shan beeja ku koobanto an fiiri hal erey oonay maaragtay shacabka maaragtay danta tiitio laku hadalo an fiiri may bakaleyna heliska mahayna 4.5 ka mahayna Lafta Gareen meel may ka heliina Lafta Gareen may aragtay insheegada Lafta Gareen Koonfur Galbeed dhibaato badana ku dhiidi koonfur war dhibaato hadda teegan wala hadda dhibaatada ummata haysata ku dawaaday walaan wada hadala hayto 20 oo maaragtay insheegada oo maaragtay insheegada xukunkii Saddam Xuseen laka fuliyay oo maxkamadda haqorti amal oo han dheer ad haqorti hal erey oo maaragtay shacabkun dantiyo adoo hadda wala quseeya ee ku dowhayta ama jarta maya. Kulli walaal xisaaba hayta mayba waaye Lafta Gareen meelinayn binaay ido leejo ku qaadano, Lafta Gareen meelinayn binaay uniin biyaajadan isbaara dhikano, Lafta Gareen biyaayelinayn binaay uniin madaxtooyada madoo ininka neekiyo, Lafta Gareen meelinayn binaay uniin maaragtay insheegada madoo maaragtay reer awhilo meelaha isan aynero. That is not maaragtay wal una siinka taageerana mee wal una siinku support gareeyana mee. May badantaan eta shacabkaasay lanki danta tiitiyo ku dowhow oo wala number one shacabka dhibaatadiyo ku dowhow ku damba walaagi muraadiye markaas ku damba sheegadow. Laakiin lan si handareere ana baahadu ay hayd Abooshara waa hiraabtu ambuule ka gaday ambuule injekee ka gaday ee maaragtay saliid laangahayti sokor iyoonay ambuulada sa'i faylahayti baastiyii faylahayti no muweelan taasay may fadaane number one lan erow shacabkay baahi hayte, shacabkay dhibaati hayte, shacabkay hadguduba lakasuubi, shacabkay weha kuduuli, shacabkay salweeli, shacabkay salweeli. Ugu dambeyntii erow mayba waaye in sheegada anina safadahay mase muraadkaysa ay erow. Laakiin number one ba danta tiitislay meelaha la surun oo shacabka walayo fadaayan iyonay rabitaan yoon ku hadlaan adeerow idanoo roog adeerow hooda beesa haysata idda ka'an adeerow hoobaad wal haysata mayba waaye meeloga ka raaxaysoy adeerow mayba waaye in sheegada ee haraxaliinto oo maaragtay heer Gasadheeri hagaheen, heer Berdaali hagaheen, heer Ufuro hagaheen, heer mayba waaye Tiyeeglow hagaheen, heer dhibaato lan hanqaxna ma leh aragdeena booyido bi e lan meeljeeyow aragdeena.
Aragdeena mayba waaye in sheegada loor oo bariise haaf la kuweeli shood shoodlan in dhiibow oo dadkaasay onka deeqow aragdeena. Maya, may maaragtay ka taageeraan Bakool hadda rafaadku kusood araga haytan. Dadna nool oo reer baadi oo maaragtay qutul yoonka waaysano hoolajo roob iyoonay bii wal aaman an waaysan oo maaragtay yoobanteen dhagaagasan leh ya mayba waaye in sheegada lileey maaragtay oo la xasuuqay. Madasha xisbiyada yana neere, madasha oo maybana neere, siyaasiyiinta yana neere, Jawaarey lan wiin la kasaw siyaasi aw may ka fayle mayba waaye dastuurku waa qaldan yahay mise waa faylan yahay intiisu maaragtay haano oo reer oo heer galay galay intii hotelkan kuweeran cashalasi ku dahow bes ee ka fayley. Aragdeena Jawaarey oo ku dahow deegaanadun oo rafaadka dhibaatada haysato ku dahow aragdeena. Maya, hiraabtun xaflada ha fadheedi. May xafladaas han fadheedi kursi waayi maaragtay iilahay Lafta Garanga wallu ku sheegay habaleen fadheedi. Bakool dhibaato ku socoto ummati way hagahiyahay Itoobiya farin digarena. Maya, la hadalahayana. Maya, ummataas OLNF oo rafaadiyahayto ku dowhayana. Maya, siyeed beej oo warqad ee la hasaari Lafta Garanga lunku hadalahaya may baliliya maaragtay in sheegada ee kursiga waqtigaasa ka eki 4 biloodan dhiman war walaas ninka sheegden. Afaran dhimanaatoy mise siyeetan dhimanaatoy hoolisinsin kaalama eh na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa. Dabshay gabow hoy dooga mafadaano diidney, mafadaano diidney. Dabkinga qabtan maaragtay danaystayaal etin, maaragtay siyaasadaha ka fashilanten. An ahaan may baan kasay ahaanay siyaasadaha ka fashilamen oo mayba waaye meeliyo lugto kula galan waayen oo maaragtay in sheegada haddana fadaan sidiyo lugtiyo walanka walaaqa lahaan iyo walkanagada lahaan le weydiyahan ummud i shacab iyo dad deegaan iyo ku hadalaw ma fadahayan. Ugu dambeyntii, heer Koonfur Galbeed culeys badan a siin hay, rafaad badan a siin hay, shib erow iyo aboosharow fiirsado muraadkay ma e may siinka baaqay si degdeg eh banaanbax intiisin ha abaabulan Baydhabo la ku bilaaw oo laha kugu horjeeda Liyu Booliiska dhibaatada oo kuwadaan dadka beeraleyta ee shacabka ee genocide-ka oo xasuuqa oo maaragtay bini'aadanimada iyo meelo ku jeysadahay adduunyada inti meelo injeedidan human rightska inti meelo la tuso inti dad xasuuq meelo lanjeysada intiisin ku dawaadan laakiin oo shabnan isku haanee masabar Xamar caloolwiinagoo siyaasi oonay danta tiitis fadaha ee Lafta Garan walku sheegow walba mahniin ziyaadiyaas Lafta Garan oo walku sheego uni walku sheegan uni ka filan laakiin muraadkan hadda mayba waaye banaanbax ay suubiyay culmaaudiinka oo 24 saa masaajidka Baydhabo hadlaayeen oonay daroogada la dagaalamaana oo maamulka la shaqeeyana oo haanay koolo Baydhabo ku dhiibo haqobadaana lahay may siinku baahana hoolas hool yaryare ewa ee umutinga lahaka duulay la rafaadyahay banaanbaxa gabangaabiya oo Baydhabo banaanbax ay ku suubiyoy, Hudurna banaanbax ay ku suubiyoy, oo maaragtay insheegada Weejidna ay ku suubiyoy, Afgooy intana meelun isin koley maaba haysatana ku damba walaas ay ku suubiyoy. Muraadkanana mayba waaye Liyu Booliis ha ku horjeesada Itoobiya magaaje meelaha kusa hoysin sheekada kaweelan Ogaadanley kaweelan oo mayba waaye Ogaadanley wal hasiinka duuli isin kaweelan Ogaadan ma hasiinka duulin Ogaadan kala sheegow ligsi ka filnay. Xaqiiqda run ahaan mada laku hadal Ogaadan ligsi welijo is haysadana ligsi ka filnayti isku reebo korto laakiin Ogaadan me wala meelo adag ka haysado culeyska meelo adag ka saarsan magaaga adag lakii dhibaatayahay awoodda adag lakii faamahay maga Etoobi waay Etoobi hoobiyan haada lahayna washamsi laka qaada lahay gudaantiye maaragtay insheegada harooyinka dhex dhisada lahayni laakiin wala adag lakii difaacahay lakii waabiyahay lakii dhibaatayahay maga Etoobi waay. Marka maa in mudaaharaad suubidan boorarkana lakaxusa mayba waaye Itoobiya xadgudubka oo Soomaaliya ka hayta dad shacaba inti Bakoolya kaleyti in la sheego. Dowladda Itoobiya markaasoo obsadaasa Liyu Booliiska la hadalay la siinku reebe. Laakiin hoysin inta fadhiidan ee eedan sooran soore Eelberd lahandire Eelberdaan dadka lakaleeyahayo meelona shabaaba kula shaqeeyan meelona mayba waaye in sheegada in adeeradii oo kula jaraan may maamulba ku jaree dadba meelo rooge nidaamba ku jare lan xabsi ka hirinay se maaragtay nimankaas intee kooyan maaragtay lahakibiyay likaleey isleeyin una haqobana isiina leeya leeyo. Marka magac ahaan noocaas walman isku reebo kortan xaqiiqdaas in sheege hooba qabiil mayba waaye dowlad isku reebo mayba waaye in sheegada Koonfur Galbeed oo magac dowladeed wadati ya mayba waaye aman dheer mayba waaye la fuuqsado lahay.
Xaqiiqda madaana siin sheego, magac oonay dowladeed i magac oo qabiil isku mid ma e. Maaragtay eedan soorisoori oo maaragtay Ceel Berde lan derena walus haziyaadiyo male mayba siin ere lahaaye. Marka sheekada ayn bedeloy dowladda Etoobi oo xasuuq iyo dhibaatooyin genocide iyo kuwadda Bakool dad shacab eena maaragtay meelo ka dili, laakiin ogaadangasana waa leehaysan gurtan magaca Etoobiyaana lasiinka rafaadyahay walna muku karaasan Itoobiyana maaragtay ceeb kusalaymahaadase dhibaatadana masiinku heraas, laakiin maslaxada mayba ka jarta inti laka mudaharaada oo la qayli boorar la suubi genocide Abiy Ahmed intiisu mas-uul isu ku ey. Shabaab adduunyada meel kasti ku jarta, meel kasti weeraraas. Shabaab weydiisadeen diyaarada haysadana hakiiseen lanki gore haysada ee dileen ma diidinina maana difaacan, laakiin lambeereley masaakiin ah hoola dhaqatee may lugfade. Si kasta haato magaalada Baydhabo haddaana siin la hadalahay jugwiinga ku dhiidi jugdaas wali ata ma sheego korna haddaana siin la hadalahay waaye lifekantenan kubana hadalkungan hadda siin la hadalahay jugwiinga dhiidi jugtaasayna wali ata ma ojini, laakiin iska daydoongno hooba oo maaragtay in sheeg ada oo walha ku ziyaada. Marka away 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 zonaheeto hoobuna ogaado lahayni number one ka dhow lahayni. Marka waa arkayna aragaana meelyanagata aragaana. Isu jugta ku daba galaana waliyata si kasta haato warkaysiinka badaynay Baydhabo hadda juga ku dheedi waliyata ma oji, laakiin jugwiinga dhiidi culus ha ogaadana waliyata eedan mahadsantiin. Muhiimadda mayba waaye masabarka haan hamarka shiran hoobisin aragdan istilaabka ambadya hooba oo maaragtay insheegada isin lanko in adeerka ameele ka dhex jara ama wasiirlay nagada doono ama xildhibaanay nagada doono ama Koonfur Galbeed madaxweyne ku nagada doono ada isarto oo mayba waaye amaan iyo needaha kula dheeda oo xishoo wejiga oo la qarsay mayba waaye meeloga kaleeta ka amaan ha inkataa karaytoy ana dareenkaas malihi. Eedan mahadsantiin. Hooba istilaab saaro kortan saara hoysin istilaaban saaro kornayna mayba waaye idooyinka fiirsada ha inkataa karayten, laakiin ana eedan mahadsantiin jugdungo Baydhabo ku dheediya weydiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.